Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Magacaygu waa Sugaani.
Magacaygu waa Suldaan Seraar. Waxaan nahay laba hubaloo saaxiibo ah.
Waanu jecelahay taageerayaasheeda.
Anugu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo.
Waar maahay, runtaa miya?
Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadli karaa 2500 oo shilin.
Oo waa bilaashe.
Bishii oo dhanna waxaan ku hadli karaa $5 oo keli ah.
Caadi maaha, oo maan ogeyn. Maxaad mar hore iigu sheegi weydasaa?
Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.
Page-ka shirkadda isgaadhsiinta casriga Somtel, meel walba joogtaan, Garowe Guulayso kusoo dhowaada. Ee saad nooga barateen, galab wacan baanu idin leenahay. Waxaanu joognaa galabta mid ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa. Qaar ka mid ah macaamiisha ayaanu halkan abaalmarina ku gaadhsiin doonaa. Isla socod wanaagsan. Walaal, kusoo dhowo barnaamijka Garowe Guulayso shirkadda Somtel. Magacaagana igu bilow.
Maxamed Yuusuf.
Maxamed, Somtel ma isticmaashaa?
Haa.
Abaalmarinaha shanta ku ka kooban ee shirkadda macaamiisheeda ay ugu tala gashay ee 10-ka baabuur ee Hyundaiga ku jiraan in lagu guulaysto, saddex shuruudood baa ku xidhan. Saddexdaa shuruudood noo sheeg.
Saddexdaa diiniba.
Maye, Somtel barnaamijkeeda.
Somteesha saddexdaa uma hayo wallah.
Kusoo dhowo barnaamijka Garowe Guulayso shirkadda Somtel. Magacaagana igu bilow.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Magacaygu waa Cali Maxamed Baraara.
Cali, Somtel ma isticmaashaa?
Aad iyo aad waa isticmaalaa.
Abaalmarinaha shanta ku ka kooban ee shirkadda macaamiisheeda ugu tala gashay ee 10-ka baabuur ee Hyundaiga ku jiraan in lagu guulaysto waxaa ku xidhan saddex shuruudood. Saddexdaa shuruudood noo sheeg.
Waxaan filayaa waa su'aal haddaan isku dayo. Horta waxa weeya inaad internetka ku isticmaasho data-da kaarhka Somtel iyo inaad eDahabka isticmaasho. Waxaa kaloo jirta iyadoo inaad lacag ku shubato prepaid ahaan waxa.
Waad guulaysatay. Shirkadda maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay sidaad bulshada heeganka ugu jirtaan iyo macaamiishiina aad u raali gelinaysaan bartaa kasii wadashaan. Hayaad mahadsantay.
Garowe Guulayso shirkadda Somtel. Magacaagana igu bilow.
Waan ku dhawaaya, magacayga Axmed Xuseen Faarax.
Axmed oo Somtel ma isticmaashaa?
Somtel waan isticmaalaa.
Axmed oo su'aal baan ku weydiinaya. Su-aashu waxay ku odhanaysaa: abaalmarinta shanta ku gaadhaya ee baabuurta Hyundaiga ku jirto ee shirkadda Somtel, saddex shuruudood baa ku xidhan inaad ku guulaysato. Saddexdaas shuruudood noo sheeg.
Saddexdaas shuruudood waxaa weeye inaad lahaato Somtel eDahab, inaad internetka ku shubato iyo inaad ku hadalka ku shubato.
Waad guulaysatay. Waxaad ku guulaysatay $5 oo internet ee aan idhaahday ku hadala muddo hal bilaad si lacag la'aan SIM cardkaaga Somtel ugu hadlaysa. Shirkadda maxaad leedahay?
Shirkadda aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, ka filanaya.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Garowe Guulayso shirkadda Somtel. Magacaagana igu bilow.
Walaal, waan ku dhaway. Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan.
Maxamed oo Somtel ma isticmaashaa?
Haa walaal.
Barnaamijka hadiyadaha shanta ku ka kooban ee shirkadda ay macaamiisheeda ugu tala gashay baabuurta Hyundaiga ay ku jiraan, saddex shuruudood baa ku xidhan in lagu guulaysto. Saddexdaas shuruudood noo sheeg.
Inaad marka hore ku hadasho shirkadda Somtel maalintii 25 senti, inaad isticmaasho adeega Muraad, inaad ku hadasho 25 senti, inaad isticmaasho adeega Muraad.
Waxaasoo dhan waa isla hal mid.
Waa isla hal midunba. Adeega Muraad la isticmaalayo iyo taa garan mayno walahi.
Way kuu jar.
Aad mahadsan. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Garowe Guulayso shirkadda Somtel, magacaagana igu bilow.
Walaa, waan ku dhawaahay, magacaygana Ayaan baa la yidhaahdaa.
Ayaana, Somtel ma isticmaashaa?
Haa, waan isticmaala.
Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashan waxay ku odhanaysaa: adeega 5000 ee hadiyadood ka kooban ee baabuurta Hyundaiga ay ku jiraan, saddex shuruudood baa ku xidhan in macmiilka Somtel uu ku guulaysto. Saddexdaas shuruudood noo sheeg.
Waxaa ka mid ah inaad ku shubatid prepaid, inaad e-dahabka isticmaashid iyo inaad internetka isticmaashid.
Aad iyo aad abaalmarin baad ku guulaysatay. Shirkadda Somtel maxaad leedahay?
Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waa shirkad customerka u fiican, waa shirkad aad ugu wanaagsan, muxuu ahaaye, xagga internetka, xagga ku hadalka, oo shirkadaha waddankeena aynu ognahay wallaahi ka fiican. In badan aad ku hadli kartid inta yaraad ku shubatid. Markaa Somtel waxaan leeyahay hore u soco, insha Allah.
Aad baa kusoo dhawo barnaamijka Garowe Guulaysa shirkadda Somtel, magacaagana igu bilow.
Cabdirasaaq Sheekh Maxamuud Suufi.
Cabdisaaq, Somtel ma isticmaashaa?
Haa.
Ee abaalmarinaha shanta ka kooban ee shirkadda, 5000 ka kooban ee shirkadda ay macaamiisheeda ugu tala gashay, saddex shuruudood baa ku xidhan in macmiilka ku guulaysto. Saddexdaas shuruudood noo sheeg.
Saddex shuruudood. Saddex shuruudood oo
Abaalmarinta ee baabuurta Hyundai ku jirta horta shirkaddu inay macaamiisheeda siinaysa maad ogey?
Haa, waan ogaa, taa waan ogaa.
Saddexdii shuruudood ku xidhnaa baa doonaya.
Oo shuruudahaasi waban Way iga baxsadeenba, maxay talow?
Kaa baxsadeen. Waa inoo maalin kale. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Garowe Guulaysa shirkadda Somtel, magacaagana igu bilow.
Magacaygu waxa weeyaan Siciid Aadan Maxamed.
Siciido, Somtel ma isticmaashaa?
Haa, waan isticmaal.
Ma ogtahay in shirkaddu abaalmarina 5000 gaadhayo oo 10 baabuur Hyundai ay ku jirta macaamiisheeda muddooyinkii u dambeeyay ay siinaysay?
Haa, waan maqlaya in badan, laakiin sidee systemkaas u socda? Ma inay dadka lacagta badan ku shubtaabaa si
Saddex shuruudood baa ku xidhay, adigu saddexdaa shuruudood ma garanaysaa?
Kolley inaad ii sheegtaa muhiima inuu saddexdaas shuruudood ma garan karayo.
Aad baa mahadsantahay.
Haye.
Waa inoo mar kale.
Haye.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Garowe Guulaysa shirkadda Somtel, magacaagana igu bilow.
Waa qaali, waa dhowahay. Magacay waxaa la dhahaa Maxamed Siciid Jaamac oo ku magac dheer Kiiko.
Maxamed, Somtel ma isticmaashaa?
Aad iyo aad, imka isticmaalaya.
Ma ogtahay in shirkaddu abaalmarino 5000 gaadhayo 10 baabuur oo Hyundai ku jirta ay macaamiisheeda siinaysa?
Waan la socdaa, maalin waan ku shubtaa.
Saddex shuruudood baa ku xidhan, saddexdaa shuruudood ii sheeg.
Saddex soo sheega. Waana isticmaashaa adeegii dahab. Waa inaad maxay tahay aad ku hadashaa prepaid. Maxay tahay, waa inaad
Xabad baa kaa maqan.
Haa, xabad waxay ahayd. Waa inaad maxay tahay haddii adeeg internetka undi.
Waad guulaysatay, waxaad ku guulaysatay $10 oo internet muddo hal bila baad si lacag la'aan sim cardkaaga Somtel internetka ugu isticmaalaysa. Shirkadda maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay shirkadda aad uga mahad celinaya dee, maadaama aan ka soo qayb galay maalin aan ku shubto Somtelsha, aan tii kale ka qaday, bal tan kale rajeynaya.
Aad baa mahadsan. Tii kale way socotaa, kamaad qaadaysa. Laga yaabo inaad gaadhi Hyundai.
Waa insha Allah waay.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Garowe Guulaysa shirkadda Somtel, magacaagana igu bilow.
Waan dhawaay walaal, magacaygu waa Maxamed Xasan Maxamuud. Waxaan galaa xaafadda idaacadda.
Somtel ma isticmaashaa?
Haa, waan isticmaalaa.
Ma ogtahay shirkadda macaamiisheeda abaalmarino 5000 gaadhaya muddooyinkii u dambeysay ay gaadhsiinaysay?
Waan ogahay, haa.
Saddex shuruudood baa ku xidhan, saddexa shuruudood noo sheeg.
Inaad muxuu ahaa e-dahabta isticmaasho, inuu kaarhkaagu marba furnaado, iyo inaad ku prepaid iyo internet, muxuu ahaa, ku hadal iyo internet baad si isticmaasho.
Waad guulaysatay, shirkadda maxaad leedahay?
Shirkadda waxaan leeyahay hore u socdaa, muxuu ahaa, horumarka aad gaadheen iyo ku ka sarreeyaba sii gaadha. Waad mahadsantihiin.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Garowe Guulaysa shirkadda Somtel, magacaagana igu bilow.
Magacaygu waa Axmed, waan ku dhoway, Axmed Ismaaciil.
Axmed oo Somtel ma isticmaashaa?
Haa.
Abaalmarinaha 5000 gaadhaya baabuurta Hyundai ku jirta shirkadda macaamiisheeda siinayso, saddex shuruudood oo ku xidhan noo sheeg.
Saddex shuruudood waxaa ku xidhan: mid waxa weeye inaad prepaid ku shubatid, midna waa inaad internet isticmaashid, midna waa inaad e-dahab isticmaashid. Saddex shuruudood maalinta ahayn.
Igu celi.
Mid waa inaad dhaqdhaqaaqa e-dahab aad lacag ku shubatid, aad wax ku iibsatid, midna waa inaad prepaid ku shubatid, midna waa inaad internet ku shubatid.
Waad guulaysatay, waxaad ku guulaysatay $15 internet, muddo hal bilaad si lacag la'aan sim cardkaaga Somtel lagu isticmaalaysaa. Shirkadda maxaad leedahay?
Shirkadda waxaan leeyahay dee bahalladaa badiso yaa dadka u baahan yihiin, maxaa la dhahdaa, jayshadaan bixinayso. Adaa mudan.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Garowe Guulaysa shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel, magacaagana igu bilow.
Walaal, magacaygu waa Axmed.
Axmed oo Somtel ma isticmaashaa?
Haa walaal, isticmaalaa.
Abaalmarinaha shanta ku gaadhay shirkadda macaamiisheeda ugu tala gashay, saddex shuruudood oo ku xidhan ii sheeg.
Waxa weeye ta koobaad maxaa inaad isticmaashay maxaa ii daabta, maxaa talabaadna inaad ku heshtay prepaid, maxaa dhaatay iyo prepaid ba. Ta saddexaadna waxay noqonaysaa ta saddexaadna.
Iigu soo wada celi.
Ta koobaad waxaa weeye maxaa inaad isticmaashid maxaa adeeg ii dahab. Talabaadna waxaa weeye maxaa inaad maxaa prepaid ku shubatid, maxaa dhaatay iyo prepaid ba.
Waad guulaysatay. Shirkadda maxaad leedahay?
Waa shirkadda waan u bogaadinaya, waa mahadsantihiin baa leeyahay.
Adna aad baad mahadsantahay.
Ayaa ladaa.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Garowe Guulayso. Shirkadda Somtel magacaagana igu bilow.
Walaa ku dhawaay, waxaa magacay Siciid Ibraahim Maxamed Cawaale.
Siciida, Somtel ma isticmaashaa?
Waa isticmaalahaa.
Abaalmarinaha 5000 ka kooban ee shirkadda macaamiisheeda ugu talagashay, saddexda shuruudood ee ku xidhan noo sheeg.
Shirkadda abaalmarinta ay bixinayso soo ma?
5000 ka kooban, hay baabuurta Hyundai ku jiraan.
Hadda waxaa ka mid ah baabuurta sida laabtoobyada.
Hay, abaalmarinahaas in la helo shuruudaha ku xidhan soo maaha? Shuruudaha noo sheeg.
Shuruudaha ma sheegay soo ma?
Saddexda shuruudood.
Waa inay isticmaashaa eenay muraad markastaad kushubasho kastaad samayso. Waa inaad taas amba eDahab aad isticmaashaa.
Aad iyo aad.
Ya.
Mid baa ku hadhay.
Hay. Tay hadhay soo ma? Taa
Bal loogu celi.
Aduu eenay marka horeysa waxay isticmaalaysaa waa inay internet isticmaashaa amba eDahab amba ku hadal muraad aad samayso.
Waad guulaysatay. Shirkadda maxaad leedahay?
Shirkadda aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, mar kasta waan soo dhaweynaya.
Annaguna adaanu aad iyo aad ku hambalyaynaya.
Ay, isaga dhamasan.
Waa hagaag, qaybtii galabta intaasay noogu soo dhammaatay. Qaybtii habeennimadkoo 10 abaalmarinood ka kooban baa inoo hadhay. Isla socod wanaagsan waxaan leeyahay, iyayna kala caajisin.
Magacaygu waa Sugaani.
Magacaygu waa Suldaan Seraar. Waxaan nahay laba hubaloo saaxiibo ah.
Waanu jecelahay taageerayaasheeda.
Anugu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo.
Waar maahay, runtaa miya?
Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadli karaa 2500 oo shilin.
Oo waa bilaashe.
Bishii oo dhanna waxaan ku hadli karaa $5 oo keli ah.
Caadi maaha, oo maan ogeyn. Maxaad mar hore iigu sheegi weydasaa?
Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111. Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay?
Inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111. Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah.
Wacan wanaagsan
Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Really?
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel?
Waxbaad baranaysaa hay magala. Kulanti wacan oo wanaagsan ee guud ahaan asxaabta ku xidhan page-ka shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel, meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Garowe Guuleyso. Waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan, caweysin wacan oo wanaagsan. Mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhawaada barnaamijka Garowe Guuleyso oo shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ay ugu talagashay guud ahaan macaamiisheeda kala duwan ee isticmaala adeegyada kala duwan ee shirkaddu ay bixiso in lagu siiyo abaalmarino kala duwan oo la xiriira guud ahaantood adeegyada kala duwan ee shirkaddu ay bixiso, sida internetka iyo hadalka labadaba. Dhammaantiin jimco wanaagsan baan marka laydin leeyahay. Si aad guuleystayaasha uga mid noqotid intana daawanaysa ee haatan barnaamijka sida tooska ula socota, waa inaad raacdid tallaabooyinkani. Waxaa ugu horeysa inaad like saartid page-ka shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel. Haddii aan hore uga mid ahayn asxaabta tirada badan ee halkaasi ku taxan, si aad uga mid noqotid, waxaa kaloo iyadna xusid mudan inaad share garayso barnaamijka Garowe Guuleyso. Macmiilka ugu share-ta badan waxau noqonayaa qofka abaalmarinta ugu qaalisan caawa ku guuleysta. Si aad uga mid noqotid guuleystayaasha, waxaa kaloo iyadna xusid mudan in telefoon nambarkaaga Somtel ee shaqaynaya ee gacantaad ku haysida dabkaanu ka dhicin inaad noogu qortid qaybta commentiga ee barnaamijka Garowe Guuleysada haatan daawanaysid. Hablaha waxaan ugu bishaaraynayaa, maadaama hablaha aanay jeclayn in goob fagaara oo dad badani joogaan ay telefoon nambarkooda ku qoraan, waxaan ugu bishaaraynayaa in shirkadu ay siisay fursad ah in telefoon nambarkooda Somtel ee shaqaynaya ee gacanta ay ku hayaan ee dabkaanu ka dhicin inay ku qoraan qaybta fariimaha gaarka ee Messengerka loo yaqaano, halkaasi oo ay suuragal tahay in guud ahaan aanay cid kale telefoonkaaga arki karin marka laga reebo shaqaalaha ku hawlan barnaamijka Garowe Guuleyso ee shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Somtel. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay barnaamijka kusoo dhawaada. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysta fursadda. Waxaan ugu bishaaraynayaa qof kastoo caawa ka qayb galay barnaamijka Garowe Guuleyso balse aan guuleysan amaba guuleystay oo nasiibku u helay inuu abaalmarin qaato amaba aanu siin inuu abaalmarin qaato, labadooda waxaan ugu bishaaraynayaa in si toosa ay ugu biirayaan systemka kala xulidda macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel, gaar ahaana macaamiisha loogu talagalay in abaalmarinaha 5000 gaadhaya ay ku guuleystaan, oo toddobaadkiiba 250 abaalmarinood Ay baxaan, halkaasina lagu siiyo macaamiisha kala duwan abaalmarino kala duwan. Waxaan idin leeyahay fursaddaa laga faa'iidaysto, barnaamijkana qayb ha laga noqdo si guuleystayaasha barnaamijka Garowa Guuleyso aad uga mid noqotidna. Fadlan raac tallaabooyinkani oo ay ugu horeysa inaad like saarto pageka shirkadda isgaadhsiinta casriga Somtel si aad uga mid noqoto saaxiibo iyo asxaab tira badan oo halkaasi ku taxan. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan inaad share garayso barnaamijka Garowa Guuleyso. Qofka ugu sheerta badan waxa uu noqonaya macmiilka abaalmarinta ugu qaalisan ee ku guuleysan doona. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan in telefoon nambarkaaga Somtel ee shaqaynaya ee aad gacanta ku haysid ee dabka aanu ku dhicin aad noogu qortid qaybta fariimaha gaarka, aan idhaahda qaybta faalooyinka, fariimaha faalooyinka loo yaqaano. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan in telefoon nambarkaaga Somtel ee shaqaynaya, gaar ahaan habluhu oo inta badan iyagoo aan jeclayn goob dad badan joogaan, ay lambarkooda ku qoraan, ay noogu qori karaan telefoon nambarkooda Somtel ee shaqaynaya qaybta fariimaha gaarka ah ee Messengerka loo yaqaano. Halkaas anaga keliya telefoon nambarkaaga arki karno ama ay keliya telefoon nambarkaaga arki karaan howlwadeenada ee ku howlan barnaamijka Garowa Guuleyso ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel. Adigana aad sidaas ku buuxin kartid shuruudaha loogu talagalay barnaamijka. Waxaa idin sheegayaa oon hablaha ku wargelinaya guud ahaan shuruudaha kale ay inamada kala siman yihiin, sida shuruudaha in pageka like la saaro, in barnaamijka la share gareeyo, balse ay kaga duwan yihiin inta in telefoonkooda ay soo qoraan. Guud ahaantiin aad iyo aad baad umahadsantihiin inta haatan lagu soo biirtay iyo inta hore noola socotay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ka qaybgalayaasha barnaamijka Garowa Guuleyso shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel. Barnaamijka Garowa Guuleyso waa mid kamid ah barnaamijyada shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel ay macaamiisheeda ugu talagashay si ay u siiso abaalmarino kala duwan oo ay ku guuleystaan, isla markaasina ay u helaan hadyado, si shirkaduna ay macaamiisha ugu muujiso in faa'iidadii ay heshay qayb kamid ah ay macaamiisheeda ku celinayso. Macaamiisha loo mahad celiyo, la tuso macaamiisha shirkaddu ay garab taagan tahay, u muujiso shirkaddu macaamiisha in iyaga la-aantood aanay faa'iideen, haddii aanay iyaga aanay macaamiil u ahayn aanay suuragal noqoteen inay shirkaddu halkan soo gaadho. Barnaamijka Garowa Guuleyso iyo barnaamijyo kale oo shirkaddu ay diyaarisay dhammaantood waxay la taxalluqaan in macaamiisha garab istaag shirkaddu ay muujiso. Waxaan idinku boorinayaa inaad ka qayb gashaan barnaamijka 5000 ee abaalmarinood ee loogu talagalay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel, oo ay ku jireen 10 baabuur oo Hyundai ah sanadkan 2020-ka soo baxay, waxaa 0 kilometer afka qalaad loogu yeedho ah. Waxaa kaloo idna xusid mudan inay halkaasi ku jiraan hadiyado kala duwan oo ay ku jiraan moobilo, TV iyo qasaalado, dalxiis hotel damal ah iyo sidoo kale abaalmarino kale oo dhammaantoodba la xidhiidha la jaan qaadayaan isla markaasina abaalmarinaha macaamiisha loogu talagalay. Guuleystaha koowaad ee habeenkani caawa nasiib u yeeshay inuu barnaamijka Garowa Guuleyso ka qayb galo ayaa soo qabanaya. Guuleystaha lambarkiisa waxa weeye 0659173 682. Guuleystahaasi aad iyo aad baynu ugu hambalyeynayna. Waa guuleystaha koowaad ee caawa nasiib u yeeshay inuu noqdo qofka koowaad ee daahfura barnaamijka, isla markaasina abaalmarin ku guuleysta. Khadku haatan si toos ugu jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaa kusoo dhawo barnaamijka Garowa Guuleyso, magacaagana igu bilow.
Waan ku dhawahay, magacaygu waa Xuseen.
Xuseen, aad iyo aad baan kuugu mahad celinaynaa. Kusoo dhawo barnaamijka Garowa Guuleyso. Waxaad ku guuleysatay $5 oo adeega Muraada. Muddo hal bil ah ayaad si lacag la-aan simkaarkaaga Somtel ee aada ugu hadlaysaa. Bal ka warran macno noociyay kula samaynaysaa?
Saxdee, waa aad ugu mahadsantihiin. Oo inkastoo aan dhowr jeer hore xataa ku guuleystay.
Ama guuleystii koowaad ma tihid?
Marka koowaad maaha, laba jeer hore waan ayaan filaya xataa waan ku guuleystay.
Maasha Allah, waan ku hambalyeynayna.
Waa laakiin waxaan doonayay hadiidaha kale 5000 ee hadiyadood inaan ku guuleysto.
Ee iyagana ka qayb gal. Weli waxaad haystaa fursad aad gaadhi cusub muddo ay ku heli kartid.
Dee sida lacagta ugu wareegay waa lacag kale.
Waad guuleysanaysaa.
Xataa qof guuleysto oo aan garanayo oo weyba.
Soo maaha?
Yaa 5000 to miyuu qiiminaya markaas? Waa wixii Somaliland waxay.
Dad badan baa ku guuleystay. Waxaan u malaynayaa TV-gana waad ka daawatay.
Sax sax sax, haya haya, aad baa mahadsantihiin.
Aad baa mahadsantahay adigana.
Aywa.
Aad buu mahadsan yahay guuleystahaasina. Waxa uu ahaa guuleystihii koobaad ee habeenkani caawa ka qayb galaha barnaamijka Garowa Guuleyso. Isaga iyo inta guuleysatayba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, oo ay ku jiraan sideed qof oon galabta ku booqanay mid kamid ah xaafadaha magaalada Hargeysa, halkaasi ku weydiinay su-aalo la xidhiidha adeegyada ay shirkadu bixiso, abaalmarino kala duwan oo sideed abaalmarinood ka koobanna aanu halkaasi ku siinay. Waxaan idinku soo dhaweynayaa mar kale barnaamijka Garowa Guuleyso. Si aad uga mid noqotid guuleystayaasha oo aad u garatid isla markaasina aad u guuleysatid, waa inaad raacdid tallaabooyinkan. Waxaa ugu horeysa inaad like saarto pageka shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel. Waxaa kaloo xusid mudan inaad share garayso barnaamijka Garowa Guuleyso. Macmiilka ugu sheerta badan ama qofka ugu sheerta badan caawa wuxuu noqonaya qofka abaalmarinta ugu qaalisan Ku guuleysan doona abaalmarinta ugu qaalisan waa 4G-ga halkan yaala. Waxaan dhammaantiin rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan fursadaasi ay shirkaddu idin siisay. Waxaa kaloo xusid mudan in telefoon nambarkaaga Somtel ee shaqaynaya ee aad gacanta ku haysid ee dabka aanu ka dhicin inaad nagu qortid qaybta commentiga. Hablahana waxaan ugu bishaarinaya in iyagu ay haystaan fursad kale, maadaama ay inta badan habluhu ka xishoodaan in goob dad badani joogan aanay lambarkooda ku qorin. Waxaan ugu bishaareynayaa in telefoon nambarkooda Somtel ee shaqaynaya ay gacanta ku hayaan ay nagu qori karaan qaybta fariimaha gaarka ah ee messengerka loo yaqaano. Inaan ku celcelino telefoon nambarkaaga Somtel ee shaqaynaya ee dabka aanu ka dhicin, macnaheedu waxa weeye in macmiilka aan la waayin telefoonkiisa, aanay suuragal noqon in la waayo isagoo abaalmarin qaaliya ku guuleystay ama telefoonkiisa uu dhici waayo oo uu xidhnaado. Haddii taasoo ay dhacdo oo qofka tiraba dhowr jeer la waayana, waxaa suuragal noqonaysa in abaalmarintaasi uu sidaasi ku waayo, qof kale oo nasiib u yeeshayna mar labaad nasiibka loogu celin doono. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaan idinku bishaareynayaa qof kastoo caawa barnaamijka ka qayb galayna inuu si toosa ugu biirayo sistamka kala xulidda macaamiisha abaalmarinaha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel ay macaamiisha loogu talagashay, gaar ahaana macaamiisha 5000 gaadhaya ee loogu talagalay abaalmarinaha qaaliga ee ku jiraan baabuurta Hyundaiga sanadkan 2020 kasoo baxday 0 kilomitrka. Fursadaasina waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan barnaamijka Garoowa Guuleyso iyo barnaamijyo kale oo badan oo shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel ay leedahay. Dhammaantood waxay la taxalluqaan in macaamiisha kala duwan abaalmarin la siiyo, shirkaddu ay u muujiso inay macaamiisha garab taagan tahay, uga mahad celiso habka ay u isticmaalaan adeegyada kala duwan ee shirkaddu ay bixiso. Guud ahaantiin waxaan rajeynayaa fursadaasi shirkaddu ay idiin soo bandhigayso aad ka faa'iidaysataan, isla markaasina aad qayb ka noqotaan abaalmarinahaasi kala duwan, gaar ahaan inaad si aad uga faa'iidaysataan abaalmarinaha 5000 gaadhaya ee shirkaddu ay macaamiisheeda ugu talagashay, kuwaasi oo ay ku jiraan baabuur qaaliya, qasaalado, talaagado, TV-yo, moobilo, agabyo kaloo la xidhiira adeegyada ay shirkadda bixiso, internetkii hadalkii isugu jira. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan in abaalmarinahaasi ay ku jiraan dalxiis hotel Damala oo aad ku dalxiisi kartid qofku ku guuleysta nasiib u yeesha magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa hotel Damal. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan in bangiga Dahabshiil lagu furayo akoon, akoonkaasi ood lacag ugu tegaysid. Dhammaantiin waxaan rajeynayaa inaad fursadaasi aad ka faa'iidaysan doontaan, isla markaasina abaalmarino kala duwan heli doontaan, farxi doontaan, ka mahad celin doontaan idinkuna. Dhammaantiin mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan, mar kale waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Guud ahaan shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel macaamiisheeda way u mahad celinaysaa, aniguna si gaara waxaan ugu mahad celinayaa inta ku xidhan Garowa Guuleyso oo habeen kastoo Khamiisa Jimcana soo gelaya, annagu halkan aanu saaxiibo ku nahay waan isku aragno. Guuleystaha labaad ee habeenkani caawa nasiib u helay inuu noqdo qofka labaad ee barnaamijka Garowa Guuleyso ku guuleysta ayaa soo qabanaya lambarkiisa. Halkaasi ayaynu guuleystahaasi lambarkiisa ka yeedhan doonaa. Waxa weye lambarkiisa 0659472528. Aad iyo aad buu guuleystahaasi u mahadsan yahay. Waxaan rajeynaya inuu abaalmarintaasi ku guuleystayna uu ku farxi doono. Hadday suuragal noqoto khadkaynu soo gelin doonaa. Haddiinu hawada isku maqalno waxaynu u sheegi doonaa cadadka abaalmarinta uu ku guuleystay, sidoo kalena waxaynu siin doonaa fursad uu kaga mahad celiyo abaalmarintaasi. Haddii ay suuragal noqon weydo aynu guuleystahaasi hawada isku arki weynana, dee halkaasaynu ka hambalyaynayna soo anaguna halkaasaanu ka hambalyayn, hambalyadaasaynu qayb ka ahaan doonaa. Idinkana waxaan rajeynayaa maadaama sideed abaalmarinood inoo hareen oo weli abaalmarinaha aanay fari ka qodnay inaad ka faa'iidaystaan fursadda barnaamijka, share garaysaan, shuruudaha raacdaan. Macaamiisha waxaa loogu talagalay in maxay ahaatay macmiilka uu ka faa'iidaysto, maadaama beri Jimco tahay la iska nasanayo, ay helaan abaalmarino internet iyo hadal isugu jira, si ay uga faa'iidaystaan eheladooda, asxaabtooda, qaraabadooda iyo sidoo kale inta ay ku xidhan yihiin ku hareereysan ay la xidhiidhaan. Kuwa internet ku guuleystay ay helaan internet xawaarihiisu sarreeyo, kuwa hadalka ku guuleystana ay maqal saafiya helaan. Si aad adiguna uga mid noqotid guuleystayaasha, fadlan waa inaad raacdid tallaabooyinkani. Waxaa ugu horeysa inaad like saarto pageka shirkadda isgaarsiinta casriga, sid mudana share garayso barnaamijka Garowa Guuleyso. Qofka ugu share-ta badan waxa uu noqon doonaa macmiilka abaalmarinta ugu qaalisan ee ku guuleysan doona. Waxaa kaloo xusid mudan in telefoon nambarkaaga Somtel ee shaqeynaya eed gacanta ku haysid ee dabka aanu ka dhicin aad noogu qortid qeybta commentiga. Hablahana waxaan ugu bushaareynaya shirkaddu ay siinayso fursad kale, maadaama inay habluhu jecelayn goor fagaara ay lambarkooda ku qoraan, isla markaasina shirkaduna iyadoo ka duuleysa inaanay habluhu Aanay ka maqnaanin ama aanay ka marnaanin guud ahaan abaalmarinaha kala duwan ee macaamiisha la siinayo. Waxaa loogu talagalay in abaalmarintaasi ay iyaguna ka faa'iidaystaan oo fursadaasi ay helaan. Guuleystahaasi labaadna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Haddii ay suuragal noqoto intaasi waxaynu khadkaynu soo gelin intaynu hawada wada joogno. Haddii aynu ismaqli weynana dawaynu sii hambalyeynana, idinkuna halkaasaad kasii hambalyeynaysaa. Haddaynu ismaqalo oo uu nasiib u yeesho guuleystahaasina, waxaanu rajeynaynaa inaan ismaqalo. Waxaan ka xunnahay in guuleystahaasi uu nambarkiisa ka jawaab waayey. Guuleystayaasha dhammaantiin waxaan leenahay moobiladaysa soo agdhiga si aad dee haddaad guuleystayaasha uga mid noqotay aanan telefoonkaaga u waayin. Iminka lambarkii Somtel ee ugu bushaareynayay inuu guuleystayaasha ka mid yahay, suuragal bay noqon weyday inay ismaqlaan oo lambarkiisiibu ka jawaab waayo. Waynu kusii socon doonaa. Haddii ay suuragal noqoto intaynu hawada iska maqlan, waynu iska maqli. Haddaynu iska maqli weynana, waynu u hambalyeyn, idinkuna waad ila hambalyeyseen. Guuleystaha saddexaadna waynu usii gudbi. Si haddaba adigu aad uga mid noqotid guuleystayaasha ama aad u noqotid qofka saddexaad ee caawa abaalmarinta ku guuleystaa, fadlan raac tallaabooyinkani. Waxaa ugu horreysa inaad like saarto pageka shirkadda isgaadhsiinta casriga Somtel. Waxaa xusid mudan inaad share garayso barnaamijka Garowa Guuleyso. Macmiilka ugu shareta badan waxaa noqon doonaa qofka abaalmarinta ugu qaalisan ku guuleysto. Abaalmarinta ugu qaalisanna waa 4G-gan. Qofka ku guuleysta waxa uu helayaa internet xawaarihiisu sarreeyo. Waxaa kaloo helayaa internet aan xadhig jiidanayn ama aan guriga lagaga tegayn, balse meel kasta uu tago wuu qaadanaya. Jeebka inaad ku qaadato inta dabaysataa kuu haysa, meelaha dadweynuhu isugu yimaadaan, waxbarashada, goobaha caafimaadka, meel kastoo aad joogto waad u qaadan kartaa. Waxaana xusid mudan in internetkiisuna uu xawaarihiisu sarreeyo, waana abaalmarinta caawa ugu qaalisan. Qofka ugu shareta badan baa ku guuleysan doona. Waxaa kaloo xusid mudan in macaamiisha shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel ee barnaamijka Garowa Guuleyso ka qayb galaya ay telefoon nambarkooda Somtel ee shaqeynaya ay gacanta ku hayaan ee dabku aanu ka dhicin inay noogu qoraan qaybta commentiga. Hablaha iyaga waxaan leenahay, idinka waxaad leedihiin goob gaara, waxaad leedihiin qaybta Messengerka. Lambarkiinana waxaa arki karaa un keliya tahay wadeenada caawa ku barnaamijka Garowa Guuleyso. Sidaasna waad kaga mid noqon kartaa abaalmarinaha kala duwan. Waxaan hablaha u sheegayaa in iyagu ay shuruudaha kalena kaga mid yihiin inamada, oo inay pageka like saaraan, inay barnaamijka share gareeyaan, ay kala siman yihiin guud ahaan macaamiisha kale ka qayb galaysaa. Waxaa kaloo idna xusid mudan in inta badan qofka aan shuruudahaasi buuxin aanay suuragal ahayn inuu guuleysto. Haddii aanad saddexda shuruudood ee lagaaga baahan yahay buuxin, suuragal maaha inaad guuleysatid, ama mid kaa dhiman tahay ama mid quraad qabatood laba kaa dhiman yihiin. Guuleystaha saddexaad baynu soo qaban doonaa habeenkani caawa nasiib u yeeshay barnaamijka Garowa Guuleyso inuu noqdo qofka saddexaad abaalmarinta saddexaad ku guuleysta. Weli waxaanu ka xunahay guuleystihii labaad ismaan maqal, telefoonkiisana uu ka jawaabi waayey, laakiin se saasuu ku guuleystay, abaalmarintiina sideena saasuu ku leeyahay. Waxaan rajayn doonaa inaan mar labaad ama aan ismaqli doono, aan isu soo laaban doono. Guuleystaha labaad waxaan rajeynaya in telefoonkiisa ka jawaabi doono haddii imika maqlayo barnaamijka uu daawanayo. Guuleystaha saddexaad habeenkina caawa barnaamijka Garowa Guuleyso nasiibka u yeeshay inuu abaalmarin helo, inuu shirkadda habeenkaasi Jimcaha uu barnaamijka kala qayb qaato, isla markaasina uu abaalmarinahaasi ay bixinayso macaamiisha shirkadda ay ugu talagashay 18-ka abaalmarinood ka kooban ee barnaamijka Garowa Guuleyso uu xambaarsan yahay uu ku guuleysto, isla markaasina uu qayb ka noqdo ayaa inoo soo qabanayaa. Guuleystahaasi lambarkiisa ayaan halkan idinka yeedhin doonaa. Waxaanu ka mid noqon doonaa guuleystayaasha. Guuleystaha lambarkiisa waxa weeye 065 934 9505. Aad iyo aad buu mahadsan yahay guuleystahaasi, waynu u hambalyeynaynaa. Isna haddii ay suuragal noqoto aynu hawada iska maqalo, waynu la xidhiiri doonaa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Caways wacan wanaagsan walaal, soo dhawow, magacaagana igu bilow.
Caways wacan wanaagsan saga deeq walaa, waxa la yidhahdaa Farduus Maxamed baa la yidhahdaa, waxaan joogaa gobolka Togdheer, Burco.
Farduusey, awaan ku hambalyaynaya caawa guuleystayaashaad ka mid tahay. Guuleystii saddexaadna waa tahay. Waxaad ku guuleysatay $10 oo interneta muddo hal bil ayaad si lacag la'aan simkaarkaaga Somtel internetka ugu isticmaalaysaa. Bal abaalmarintaasi ka warran, macno noocee kula samaynaysaa?
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baan ugu faraxsanahay shirkadana, aad baan ugu faraxsanahay, aadna waan hambalyeynaya sida fiican ay mar walba noo siinayaan abaalmarinta. Waxaan leenahay tayo waa Somtel.
Aad baad u mahadsan tahay.
Ayo, adaa mudan.
Aad bay umahadsan tahay. Taasina waxay ahayd guuleystihii saddexaad habeenkani caawa ee barnaamijka Garowa Guuleyso ee ka qayb gala. Waynu kusii socon doonaa si aad uga mid noqotid guuleystayaasha ama aad u noqotid guuleystaha afraad, shanaad, lixaad ilaa 10aad inta laga gaadhayo. Raaca tallaabooyinkani. Waxaa ugu horeysa inaad like saarta pageka shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel oo aad ka mid noqotid saaxiibo iyo asxaab tira badan oo halkaasi ku xidhan, isla markaasina si halkaasi macluumaad ugala socotid.
Waxaa kaloo idin xusid mudan inaad share garayso barnaamijka Garowa Guuleyso. Qofka ugu sheerta badan waxaa noqonayaa macmiilka abaalmarinta ugu qaalisan ee ku guuleysan doona. Waxaa xusid mudan in iyadna aad sidoo kale barnaamijka Garowa Guuleyso macaamiisha daawanaysa ay telefoon numberkooda Somtel ee shaqeynaya, ee gacanta ku hayaan, ee aan la waayeyn, ee dabka aanu ka dhacayn, la qaban waayeyn, sida macmiilka labaad naga haysatay ilaa hadda, inay noogu qoraan qaybta commentiga. Waxaa kaloo xusid mudan iyaguna inay habluhuna si gaara telefoonadooda shaqeynaya ee dabka aanu ka dhicin ay noogu qoraan qaybta fariimaha gaarka ee Messengerka loo yaqaan, halkaasi oo ay suuragal tahay in ay telefoon numberkaaga arkaan keliya ka howlwadeenada barnaamijka Garowa Guuleyso caawa ku howlan. Idinkuna asaas ku buuxin kartaa shuruudaha loogu talagalay barnaamijka Garowa Guuleyso iyo macaamiisha loogu talagalay inay guuleystaan, abaalmarinaha ay helaan. Ay dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. 10kii abaalmarinood ee qeybta habeennimadka saddex ka mid ah inaga baxay, taasi macnaheedu yahay toddoba inoo haray, toddoba macmiil abaalmarinahood baa inoo haray ama toddoba guuleysta ayaa inoo hadheen abaalmarinahoodii. Waxaan rajeyn doonaa toddobadaas guuleyste intaynu hawada wada joogno inaynu dhammaantood ismaqalno, mid kasta u sheegno cadadka abaalmarinta uu ku guuleystay, siinana fursad ah in uu ka mahad celiyo abaalmarintaasi. Waxaan ugu bashaareynaya qof kasta oo caawo ka qayb galay barnaamijka Garowa Guuleyso, haddii uu guuleystay iyo haddii aanu guuleysan baynu haysto fursad uu ku heli karo abaalmarin qaaliya, isla markaasna uu kaga mid noqon karo guuleystayaasha habeenkani caawa ee barnaamijka Garowa Guuleyso. Guuleystayaashaasi oo loogu talagalay in la siiyo abaalmarino kala duwan oo dhammaantood la xidhiidha adeegyada kala duwan ee shirkaddu ay bixiso. Abaalmarinta caawa ugu qaalisana waa 4G-gan, waa mid kamid ah adeegyada ay shirkaddu bixiso, gaar ahaan adeegyada dhinaca internetka. Waxaa kaloo inoo yaala abaalmarino kale oo iyaguna dhinaca internetka. Waxaa kaloo iyaguna inoo yaala abaalmarino kale oo dhinaca hadalka. Adigu toddoba abaalmarinood baa inoo haray. Waxba yaan hadal idinku daalin, saa toddobada abaalmarinood haddaba aad ugu guuleysataan dhammaantiin. Waxaa xusid mudan inaad raacdaan shuruudaha loogu talagalay barnaamijka Garowa Guuleyso. Intaana shuruudaha idiin sheegin, guuleystaha afraad ee caawa nasiib u yeeshay inuu qofka afraad noqdo aan soo qabto. Guuleystaha nambarkiisa waxa weeye 0654543380. Aad iyo aad buu guuleystahaasi u mahadsan yahay, waynu hambalyeynaynaa, aad iyo aad baynu u hambalyeynaynaa isaga iyo intii hore u guuleysatayba. Hambalyadaynu la boobaynaa, intii hore waynu ka dabageynaa, hambalyadaynu caawa dhan la soo wadnay, isagana aad iyo aad baynu ugu hambalyeynaynaa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawo walaalo, bal magacaagana igu bilow.
Waan dhawahay no. Magacayga waxa weeyaan Maxamed Farxaan Cabdi oo jooga Boorama.
Maxamed oo adiga iyo reer Boorama aad iyo aad baanu idin salaamaynaa, jimco wanaagsan baanu idin leenahay. Caawa abaalmarin baad ku guuleysatay, waxaad ka mid tahay guuleystayaasha. Waxaad ku guuleysatay abaalmarin hadal iyo internet isugu jirta muddo 7 maalmood oo waad si lacag la'aana simkaarkaaga Somtel ugu hadlaysaa, si lacag la'aanana internetka u isticmaalaysaa. Abaalmarintaasi ka warran, macno noociyay kula samaynaysaa?
Wallaahi macno badan bay sameynaysaa, aad baad u mahadsantihiin.
Adiguna aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa guuleystihii afraad ee habeenkani caawa ee nasiib u yeeshay inuu ka qayb galo barnaamijka Garowa Guuleyso, nasiibkuna u siiyey inuu abaalmarin ku guuleysto. Waxa uu ku guuleystay abaalmarin isugu jirta hadal muddo 7 maalmood si lacag la'aan simkaarka Somtel ugu hadlaya, muddo 7 maalmood si lacag la'aan simkaarka Somtel internetka ugu isticmaalaya. Abaalmarintaasi aad iyo aad baynu ugu hambalyeynaynaa guuleystahaasi. Intii hore guuleysatay waynu ka dabageynaynaa. Lix abaalmarinood baa inoo haray, 10 abaalmarinood caawa barnaamijku uu xambaarsanaa. Waynu kusii soconaynaa si aad uga mid noqoto guuleystayaasha, aad u noqoto guuleystaha shanaad, lixaad, toddobaad ilaa intaynu ku gaarayno. Waa inaad raacid tallaabooyinkani. Waxaa ugu horeysa inaad laykaasi page-ka shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel oo aad ka mid noqoto asxaab iyo saaxiibo tiro badan oo halkaasi ku xidhan. Wax kaloo xusid mudan inaad share garayso barnaamijka Garowa Guuleyso aad haatan daawanaysid. Macmiilka ugu sheerta badan waxaa uu noqonaya qofka abaalmarinta ugu qaalisan ku guuleysan doona oo caawa ah 4G. Waxaa kaloo xusid mudan in telefoon numberka ee Somtel ee shaqeynaya ee dadku aanu dhicin ee aad gacanta ku haysaan loogu qorto qaybta commentiga. Waxaan hablaha ugu bishaareynaya haystaan fursad kale, maadaama hablaha la jecelayn goob dad badan joogaan ay nambarkooda ku qoraan, iyagu waxay haystaan fursad kale oo telefoon numberkooda Somtel ee shaqeynaya ee gacanta ku hayaan ay ugu qori karaan qaybta Messengerka. Saasay qayb kaga noqon karaan abaalmarinaha. Telefoonkoodana waxaa arki kara keliya ka howlwadeenada barnaamijka Garowa Guuleyso gacanta ku haya. Haddii waxaa hablaha u sheegaya shuruudaha kale ee ah in barnaamijka in la share gareeyo, in page-ka like la saaray, dhammaantood inamada kala siman yihiin oo aanay gaar u ahayn inamada, dhammaan loo baahan yahay shuruudaha la buuxiyo. Dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaan ku mahadcelinayaa waqtigeena qaaliga. Shirkadda Somtel waxay gudaha macalin shuruudaha ku xirtaa, sida ay ugu xiran yihiin barnaamijka, sida ay qayb ka yihiin, sida ay ugu xirnaan adeegyada kala duwan. Anigana si gaar ah waxaan ugu Qof kasta, macmiil kasta oo ku taxan barnaamijka Garoowe Guuleyso, inta soo dhaafeen ka saaxiibka ku ahayn, dadkii isku arkayno, dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. Waxaa farxadiya inay barnaamijka ila wadaag gashaan, waxaa farxadiya inaan abaalmarino idinku bishaareeyo, waxaa farxadiya inaan noqdo macmiil abaalmarin ku guuleystay. Dhammaantiin guul baan idin wada rajeynayaa. Waxaan idinku bishaareynaya qof kastoo caawa barnaamijka Garoowe Guuleyso ka qayb galay si toos ugu biiray sistamka xulidda macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel, gaar ahaan loogu talagalay inay ku guuleystaan abaalmarinaha 5,000 gaaraya shirkaddu ee ay macaamiisheeda ugu talagashay ee la xiriira adeegyada ay shirkaddu bixiso ee ku jiraan baabuurta qaaliga Hyundai sanadka 2020 soo baxay, kuwa ay ku jiraan abaalmarinaha kala duwan ee dhammaantood ee shirkaddu ay macaamiisheeda ugu talagashay. Hotel dalxiis damal, hotel damal dalxiis ah baa ku jira. Waxaa ku jira sidoo kale koon Dahabshiila oo qofka loo furayo macmiilka akoon cusub inuu ku guuleysto, islamarkaasna uu lacag ku shubto oo halkaas lacag ugu shubo. Macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad fursadaas ka faa'iidaysanaysaan, ka faa'iidaysan doontaan. Waxaa kaloo idin xusid mudan oo aan leeyahay dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan si weyn uga faa'iidaysta abaalmarinahaasi barnaamijka Garoowe Guuleyso xambaarsan yahay iyo abaalmarinaha kale ay xambaarsan yihiin, abaalmarinaha kala duwan ee 5,000 gaaraya shirkaddu ay macaamiisheeda ay ugu talagashay. Si caawa guuleystayaasha uga mid noqotidna, waxaa raacin tallaabooyinka. Waxaa ugu horeysa like saarto page shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel, inaad share gareyso barnaamijka Garoowe Guuleyso. Macmiilka ugu sharta badan waxaa noqon doonaa qofka abaalmarinta ugu qaalisan ku guuleysan doona. Waxaa kaloo idin xusid mudan Somtel shaqeynaya gacanta ku haysa lagu qorto qaybta fariimaha aaladda loo yaqaana commentiga.
Qofka abaalmarinta ugu qaalisan caawa ku guuleysan doona. Waxaa kaloo idin xusid mudan in telefoon nambarkaaga Somtel ee shaqeynaya gacanta ku haysa qaybta commentiga noogu qortid. Hablaha waxaan siinaynaa fursad kale oo iyagu telefoon nambarkooda Somtel ee shaqeynaya ay gacanta ku hayaan ee dabka aanu ka dhicin ay noogu qori karaan qaybta messengerka loo yaqaano. Guud ahaantiin, gaar ahaantiin, dhammaantiin waxaan idin rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan barnaamijka Garoowe Guuleyso, abaalmarinaha uu xambaarsan yahay ee loogu talagalay macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Somtel meel walba ay joogaan. Si aad guuleystayaasha uga mid noqotid caawa, fadlan raac tallaabooyinkani. Waxaa ugu horeysa inaad like saartid pageka shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel. Waxaa kaloo xusid mudan inaad share gareyso barnaamijka Garoowe Guuleyso. Qofka ugu shareta badan waxa uu noqonayaa macmiilka abaalmarinta ugu qaalisan ee ku guuleysta. Waxaa kaloo xusid mudan in telefoon nambarkaaga Somtel ee shaqeynaya ee aad gacanta ku haysid aad noogu qortid qaybta commentiga. Habluhu waxay noogu qori karaan qaybta fariimaha gaarka ee messengerka loo yaqaano, si annaga keliya aan halkaasi aan u aragno telefoonkooda, iyaguna ay saas ku buuxiyaan shuruudaha loogu talagalay barnaamijka Garoowe Guuleyso iyo macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel inay abaalmarinaha ku guuleystaan ee loogu talagalay. Waxaan kaloo idinku bishaareynaya macmiil kasta oo caawa ka qayb gala barnaamijka Garoowe Guuleyso waxaa si toos ugu beeraya sistamka kala xulidda macaamiisha kala duwan ee abaalmarinaha 5,000 gaadhaya loogu talagalay inay ku guuleystaan. Si gaara waxaan ugu bishaareynayaa ganacsatada oon ugu bishaareynaya ganacsade kasta oo eDahabtiisa alaab ku iibsada ama laga iibsado, isaguna waxa uu si toos ugu biiraya sistamka macaamiisha kala xulaya, waxaana laga yaabaa inuu ku guuleysta abaalmarin qaaliya oo uu ku jiro talagalay inay ku guuleystaan. Si gaara waxaan ugu bishaareynayaa ganacsatada oon ugu bishaareynaya ganacsade kasta oo eDahabtiisa alaab ku iibsada ama laga iibsado, isaguna waxa uu si toos ugu biiraya sistamka macaamiisha kala xulaya, waxaana laga yaabaa inuu ku guuleysta abaalmarin qaaliya oo uu ku jiro gaari Hyundai sanadkan 2020-ka soo baxay, cidii aanay ugu horreyn isagu qofkii ugu horreeyay ee kaxaysta uu noqonayo. Weydankaade dhammaantiin waxaan idin leeyahay fursaddaas si fiican ha looga faa'iidaysto, abaalmarintaas si fiican ha looga faa'iidaysto, shuruudahaasina si fiican ha loo buuxiyo si aad uga mid noqotid guuleystayaashana. Waxaa lagaga baahan yahay dhammaan shuruudahan dee soo taxay oo dhan inaad raacdid. Qofaa shuruudahaasi buuxin suuragal maaha inuu guuleysto. Shuruudahana waxaa ugu horeysa inaad like saarto page shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel, inaad share garayso barnaamijka Garoowe Guuleyso. Macmiilka ugu sharta badan waxa uu noqon doonaa qofka abaalmarinta ugu qaalisan ee ku guuleysta. Waxaa kaloo xusid mudan in telefoon nambarkaaga Somtel ee shaqeynaya ee gacanta aad ku haysid ee dabka aan ka dhicin inaad noogu qortid qaybta commentiga. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan in hablaha ay si gaar ah iyagu telefoon nambarkooda Somtel ee shaqeynaya Ee dabka aanu ka dhicin inoogu qori karaan qaybta ee Messengerka. Guuleystaha shanaad ee caawa nasiib u yeeshay inuu noqdo qofka shanaad ee abaalmarinta shanaad ku guuleysta ayaynu soo qaban doonaa, balse intaanan soo qaban, dhammaantiin waxaan idinku boorinayaa inaad ka faa'iidaysataan fursadda barnaamijka Garoowe Guuleyso iyo fursadaha kale ee shirkadda ay macaamiisheeda ugu talagashay inay abaalmarinaha ay ku guuleystaan, abaalmarinahaasi oo la xiriira adeegyada ay shirkaddu bixiso iyo qaar kale oo qaaliya oo ay ka mid yihiin abaalmarinaha 5000 gaadhay iyo shirkadda macaamiisheeda ay ugu talagashay si ay uga mahad celiso waqtigii ay shirkadda lasoo qaateen, si ay uga mahad celiso xilligii ay soo garab taagnaayeen. Guuleystaha shanaad baan noo soo qabanaya. Guuleystaha nambarkiisa waxaa weeye 4461990. Aad buu mahadsan yahay guuleystahaasi. Waxa uu kamid yahay guuleystayaasha habeenkani caawa, waxaana ahaa guuleystihii shanaad. Suuragal hadday noqoto khadkaynu soo gelin cadadka abaalmarintiisa inuu sheegi, isagana waxaynu siinay fursad uu halkaasi uu kaga dhawaaqo abaalmarintiisa, uu ku hela abaalmarintiisa ee guuleystahaasi, isla markaasina uu halkaasi aynu ku siino fursad uu kaga mahad celiya abaalmarintaasi ay shirkaddu siisay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Caweys wacan walaal, soo dhawow.
Caweys wacan wanaagsan, Sagal Beedeeq walaal, oo mahadsantahay dhowhay.
Magacaa jira walaalay? Caawa abaalmarintani macna noociyay kula sameynaysaa? $15 oo internet oo muddo hal bil ah oo lacag la'aanaad ku guuleysatay.
Maasha Allah, maasha Allah walaal, shirkadda iyo adiga iyo barnaamijku aad baan idinku mahadnaqayaa, aad baan idinku mahadnaqayaa walaal.
Aad iyo aad baad mahadsanta walaal adiguna.
Adama walaal iyo walaal.
Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa.
Shanta abaalmarinada kale inoo hadhay.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akown lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo 30,000 oo dollara. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111. Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaarhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh.
Magacaygu waa Suugaani.
Magacaygu waa Suldaan Siraar. Waxaan nahay laba hobol oo saaxiibo ah.
Waan jeclahay taageerayaasheeda.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo.
Waar maahay, runtaa miya?
Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadli karaa 2500 oo shilin.
Oo waa bilaashe.
Bishii oo dhanna waxaan ku hadli karaa $5 oo keli ah.
Caadi maaha, oo manigeyn maxaad mar hore iigu sheegi weydaysaa?
Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaarhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akown lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo 30,000 oo dollara.
Yeah. Haha, I'm ready.
Asxaabta ku xidhan page-ka shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel, gaar ahaana inta sida tooska u daawata barnaamijka Garowa Guuleyso, meel walba aad joogtaan, waxaan mar kale idinku soo dhaweynaya barnaamijka Garowa Guuleyso oo qaybtii habeennimadka ahayd oo 10 abaalmarinood ka koobnayd, shan kamid a ay naga baxeen, shan abaalmarinood oo keliya aynoo haray. Laakiinse shanta abaalmarinood inoo haray waa shan abaalmarinood oo waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo ku xidhnaanshihiina barnaamijka Garowa Guuleyso oo habeen kastoo Khamiisa Jimcana soo geliyay muddooyinkii lasoo dhaafay aynu halkani isku aragno, isla markaasina aynu halkaasi macaamiisha kala duwan abaalmarino kala duwan aynu siino. Guud ahaantiin meel walba aad joogtaan waa idinkaga mahad celinaya waqtigiina. Waxaanu soo qaban doonaa guuleystaha lixaad ee caawa nasiibka u helay inuu noqdo guuleystaha lixaad, abaalmarinta lixaad ku guuleysta. Balse intaynaan gelin, fadlan raaca tallaabooyinkan adiguna si aad uga mid noqoto guuleystayaasha, oo ay ugu horeysa inaad like saarto page-ka shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel, inaad share garayso barnaamijka Garowa Guuleyso oo qofka ugu share-ta badan noqon doono macmiilka ee abaalmarinta ugu qaalisan ku guuleysan doona, in telefoon nambarkaaga Somtel ee shaqeynaya ee gacanta ku haysid ee dadku aanu ka dhicin aad noogu soo qortid qeybta ee commentiga. Habluhuna waxay noogu soo qori karaa qeybta fariimaha gaarka ah ee Messengerka loo yaqaano, halkaasi oo hawlwadeennada Somteluna ay arki karaan abaalmarinta, aan idhaahdo telefoonkooda, iyaguna ay saasi abaalmarin ay ugu guuleysan karaan. Guuleystaha lixaad habeenkani caawa nasiib u yeeshay inuu noqdo qofka lixaad, nasiib u yeeshay inuu noqdo qofka lixaad ee barnaamijka abaalmarin ku guuleysta, isla markaasina nasiib u yeeshay inuu caawa ka mid noqdo dad badan oo daawanaya barnaamijka qeyb ka ah, isla markaasina doonaya, isku dayaya inay abaalmarin helaan, isla markaasina halkaasi dee hawshooda ka wata, shuruudaha raacaya, ayaan soo qaban doonaa. Guuleystahaasi waa mid kamid a guuleystayaasha barnaamijka Garowa Guuleyso ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel, waana guuleystaha lixaad ee caawa nasiib u yeeshay inuu abaalmarin ku guuleysto, inuu noqdo qofka lixaad ee caawa nasiibka u helay inuu barnaamijka uu ka qayb galo. Guuleystahaas lambarkiisa inoo soo qabanaya, halkan aynu ka yeerin doonaa. Waxaanu siin doonaa isaga qudhiisa khadkeenu soo gelin, fursad baynu siini, fursadaasi oo abaalmarin uu ku heli doono guuleystahaasi uu kaga mahad celiyo abaalmarintaasi ay shirkadu siisay. Waana guuleystaha lixaad ee caawa nasiib u yeeshay inuu noqdo qofka lixaad ee abaalmarin ku guuleysta. Guuleystaha intaana soo qaban, fadlan raac tallaabooyinkan oo ugu horeysa inaad like saartid page-ka shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel, inaad share garayso barnaamijka Garowa Guuleyso oo qofka ugu share-ta badan noqon doono macmiilka abaalmarinta ugu qaalisan ku guuleysta. Intaana idiin sii wada shuuradaha guuleystahaas aan soo qabta, lambarkiisuna waxa weeye 06546881118. Aad buu mahadsan yahay guuleystahaasi, nasiib wacan wanaagsan baan ku leenahay. Khadkaynu soo gelin hadday suuragal noqoto, waxaynu u sheegay cadadka abaalmarinta uu ku guuleystay, iyo sidoo kale isagana waxaynu siin doonaa fursad uu kaga mahad celiyo abaalmarintaas. Halo, asalaamu calaykum. Waa kusoo dhawo barnaamijka Garowa Guuleyso shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel. Magacaaga? Caawa abaalmarintaad ku guuleysatay shirkadda Somtel ay siisay, waxay ku siisay muddo 7 maalmood inaad si lacag la'aana aad SIM card-kaaga Somtel ugu hadashay. Bal ka waran, macalin noocee kula samaynaysaa? Adiguna aad iyo aad baan mahadsan. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina waxau ahaa guuleystihii lixaad ee caawa nasiib u yeeshay inuu barnaamijka Garowa Guuleyso ee uu ka qayb galo. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa, waynu kusii soconaynaa barnaamijka Garowa Guuleyso. Si aad uga mid noqoto guuleystayaasha, fadlan raac tallaabooyinkani oo ay ugu horeysa inaad like saarto page-ka shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel, inaad share garayso barnaamijka Garowa Guuleyso oo macmiilka ugu share-ta badan uu noqon doono macmiilka abaalmarinta ugu qaalisan ee ku guuleysan doona, inaad telefoon nambarkaaga Somtel ee shaqeynaya eed gacanta ku haysid ee dabku aanu ka dhicin aad noogu qortay qaybta commentigana. Waa mid kamid a shuruudaha muhiimka in macmiilku uu buuxiyo si telefoon nambarka Somtel uu kuu sheegay inaad caawa abaalmarin ku guuleysatay uu kuugu soo dhaco. Abaalmarino 10 ka koobnaa oo shirkadda caawa macaamiisheeda ugu tala gashay waxay naga baxay lix kamida, taasoo macnaheedu yahay waxaa inoo haray afar abaalmarinood oo keliya. Waxaan idinku bashaarinaya afarta abaalmarinood oo haray inay yihiin afar abaalmarinood oo aan kala dhicin, oo afartuba yihiin in loogu talagalay abaalmarino loogu talagalay in lagu maamuuso macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel ee isticmaala adeegyada kala duwan ee shirkadu ay bixiso.
Guuleystaha toddobaad habeenkana caawa nasiib u yeeshay inuu barnaamijka ka qayb galaan noo soo qabanaya. Guuleystaha lambarkiisa waxaa weeye 0654483 039. Aad iyo aad buu mahadsan yahay guuleystahaasina. Waa guuleystaha toddobaad ee caawa nasiib u yeeshay inuu ka qayb noqdo barnaamijka Garowa Guuleyso. Waxaynu guuleystahaas hadday suuragal noqoto khadkeenu soo gelin, waxaynu ugu bishaareen cadadka abaalmarinta uu ku guuleystay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Garowa Guuleyso shirkadda Somtel. Magacaaga igu bilow.
Magacaygu Axmed Jaamac Xuseen.
Axmedow, caawa waxaad ka mid tahay guuleystayaasha. Waxaad ku guuleysatay $14.99. Muddo hal bilaad si lacag la-aan sim kaarkaaga Somtel ugu hadlaysaa, si lacag la-aan internetka u isticmaalaysaa. Bal ka warran abaalmarintaasi, macno noociyay kula samaynaysaa?
Wallahi aad iyo aad baan baranaya shirkadda, horena waan u guuleystay intaan leeg, aad baan soo dhaweynaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Ayo, aad baan mahadsantahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay guuleystahaasina. Waxa uu ahaa guuleystihii toddobaad ee caawa nasiib u yeeshay inuu barnaamijka Garowa Guuleysto ka qayb galay, isla markaasina uu abaalmarin ku guuleysto 10 abaalmarinood oo caawa ah shirkadda ay macaamiisheeda ugu tala gashay. Waxaa inaga baxay toddoba kamida, taasoo macnaheedu yahay saddex keliya inoo hadhay. Laakiin saddexda abaalmarinood inoo hadhay waa saddex abaalmarinood aan kala dhicin. Waa saddex abaalmarinood ay ku jirta abaalmarinta caawa ugu qaalisan abaalmarinaha oo ah 4G-ga halkan yaalla, iyo laba kale oo abaalmarinood oo la xidhiidha adeegyada kala duwan ee shirkaddu ay bixiso, sida internetka iyo hadalkaba, kuwaasi loogu talagalay macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Somtel, si ay ugu guuleystaan abaalmarino kala duwan, si ay qayb uga noqdaan guuleystayaasha barnaamijka Garowa Guuleyso, si ay halkaasi shirkaduna ay ugu muujiso macaamiisheeda inay siiso abaalmarino kala duwan oo la xidhiidha adeegyada kala duwan ee shirkaddu ay bixiso. Guuleystaha dhammaantood toddobadii horta guuleystaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waan ku faraxsanahay inay caawa abaalmarino qaataan. Shirkadduna waxay ku faraxsan tahay in ay caawa nasiib u helaan abaalmarinaha ay ugu talagashay macaamiisheeda kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel. Barnaamijka Garowa Guuleyso waxa uu xambaarsan yahay 18 abaalmarinood. Sideed kamid a qaybta maalinimadka ah baanu macaamiisha ku booqanaa goobahooda ganacsi. Galabta ayaan booqanay mid kamid a xaafadaha magaalada Hargeysa, halkaasi baanu abaalmarinahooda ku siinay. 10kii qaybta habeennimadka ahayd baynu ku guda jirnaa oo ay toddoba kamid inaga baxeen, sidaasina ay noogu hadheen saddex abaalmarinood oo keliya. Waxaan soo qabanayaa guuleystaha sideedaad ee caawa nasiib u yeeshay inuu noqdo qofka sideedaad ee abaalmarin ku guuleysta. Balse intaanan gelin, marka ugu horeysa, si adigu aad u noqotid ka sagaalaad ama ka 10aad, waa inaad raacdid tallaabooyinkani. Waxaa ugu horeysa inaad like saartid pageka shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel, inaad share gareyso barnaamijka Garowa Guuleyso, oo qofka ugu share-ta badan waxau noqon doonaa macmiilka caawa abaalmarinta ugu qaalisan ku guuleysan doona, oo ah 4G-ga halkan yaala. Waxaa kaloo xusid mudan telefoon nambarkaaga Somtel ee shaqeynaya eed gacanta ku haysid ee dabku aanu ka dhicin inaad noogu qortid qeybta fariimaha faalooyinka loo yaqaano ama commentiga, sida hadba u taqaano. Hablaha waxaan ugu bashaarinaya, maadaama aanay jeclayn in goob fagaara oo dad badani joogaan ay telefoon nambarkooda ku qoraan, in telefoon nambarkooda Somtel ee shaqeynaya ay gacanta ku hayeen ay noogu qoraan qeybta Messengerka ama qeybta fariimaha gaarka ah, halkaasi oo howlwadeenada Somtel, gaar ahaana inta ku howlan haatan barnaamijka Garowa Guuleyso, keliya tahay lambarkaaga halkaa ka arki karaan, adiguna aad sidaasi ku buuxin kartid shuruudaha loogu talagalay barnaamijka ee Garowa Guuleyso, isla markaasina laga yaabo inaad halkaasi abaalmarin ku heshid, kana qayb noqotid abaalmarinaha kala duwan ee shirkadu ay macaamiisheeda ay ugu talagashay. Guud ahaantiin aad iyo aad baanu idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaligaa. Shirkaduna waxay idinkaga mahad celinaysaa inaad qayb ka tihiin abaalmarinaha kala duwan iyo inaad qayb ka tihiin adeegyada kala duwan ee shirkadu ay bixiso. Guuleystaha sideedaad ee habeenkani caawa nasiib u yeeshay inuu noqdo qofka sideedaad ee abaalmarin ku guuleysta ayaa soo qaban doona. Halkan baan lambarkiisa ka yeedhan doonaa, waynu u hambalyeyn doonaa. Guuleystahan lambarkiisa waxa weeye 065927028 3. Guuleystahaasi aad iyo aad buu umahadsan yahay, waynu mahad celinaynaa, waqtigiisa qaaligaa baynu uga mahad celinaynaa. Haddii ay suuragal noqotona khadkaynu soo gelin. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Walaal, soo dhawow barnaamijka Garowa Guuleysa, shirkadda Somtel baad ku guda jirtaa. Bal magacaaga noogu bilow.
Magacaygu waa Maxamed Yaasiin Xasan oo jooga magaalada Burco.
Maxamed, aad iyo aad baad mahadsanta, waan ku hambalyeynaa. Waxaad ku guuleysatay abaalmarin isugu jirta hadal iyo internet oo muddo 7 maalmood ah. Ka waran abaalmarintaasi, macno noociyay kula samaynaysaa?
Macnaha aad weyn bay igu filan tahay. Idinkii Somtelna waa bogaadinaya, abaalmarinahana ay dadka ku celinaysaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay guuleystahaasina.
Waynu u mahad celinaynaa. Waxaan idinku bishaareynaya guud ahaan macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel, meel walba aad joogtaan, inaad ka faa'iidaysataan fursadda shirkadda ay ugu talagashay macaamiisheeda abaalmarinaha 5000 gaadhaya ay ku jiraan 10-ka baabuur ee Hyundaiga ee sanadkan 2020-ka soo baxay, 0 kilometer waxa afka qalaad loogu yeedha ah, isla markaasina markii koowaad ay deegaanada Soomaalida yimaadaan ay tahay. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan abaalmarinahaasi. Abaalmarintaasi waxay xambaarsan tahay abaalmarino kale oo dhammaantood qaaliya oo qaarkood yihiin TV-yo, qasaalado, microwave-yo, maxay haytay, telefono iyo weliba dalxiis hotel damala magaalooyinka Berberiya, Hargeysa. Waxaa kaloo xusid mudan inuu ku jiro akoon Dahabshiila oo macmiilka loo furayo, isla markaasina halkaasi uu lacag ugu tegi doono. Waxaan rajeyn doonaa inaad fursadaasi ka faa'iidaysan doontaan. In aad noqotid qof guulaystana waxaa ku xidhan inaad saddex tallaabo raacdid, oo ah inaad telefoon nambarkaaga Somtel ee shaqeynaya aad haysatid, inaad ku iibsatid xirmooyin hadala, xirmooyin internet ah iyo inaad eDahabtaada isticmaasho. Intaas oo aan lagu xidhin inaad lacag badan ku shubato ayaad ku haysaa inaad ku guulaysato gaari qiimihiisu uu gaarayo $30,000 amaba ka badan. Waxaan rajeynaya inaad fursadaas inaad ka faa'iidaysan doontaan guud ahaantiin macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel, meel walba aad joogtaan. Guntii iyo gabagabadii barnaamijka aynu kusii siqaynaa. Guuleystihii sideedaad ayaa naga baxay, waxaa inoo hadhay laba guuleystay oo keliya. Waqtiguna sibuu inoo hayaa. Guud ahaantiin xilligii aynu ismacasalaameyn jirnay bay soo dhowdahay. Si aad uga mid noqotid haddaba guuleystayaasha, waa inaad raacdid tallaabooyinkani. Waxaa ugu horeysa inaad like saarta pageka shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel. Waxaa kaloo xusid mudan inaad share garayso barnaamijka Garo oo Guuleyso. Macmiilka ugu sharta badan waxaa noqon doonaa qofka abaalmarinta ugu qaalisan ee ku guuleysan doona. Waxaa kaloo xusid mudan in telefoon nambarkaaga Somtel ee shaqeynaya ee aad gacanta ku haysid ee dabkaanu ka dhicin aad noogu qortid qeybta ee commentiga. Hablaha waxaan ugu bishaareynaya inay haystaan fursad kale oo shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel ay siisay, taasi oo ah in telefoon nambarkooda Somtel ee shaqeynaya ay noogu qoraan qeybta ee fariimaha gaarka ee Messengerka loo yaqaan, halkaasi oo howlwadeenada barnaamijka Garo oo Guuleyso keliya taa ay arki karaan telefoon nambarkaaga. Adiguna sidaasi aad ku buuxin kartid shuruudaha loogu talagalay barnaamijka Garo oo Guuleyso, sidaas inaad kaga mid noqon kartid abaalmarinaha kala duwan ee loogu talagalay macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta ee casriga ee Somtel ee loogu talagalay inay ku guuleystaan abaalmarinaha kala duwan ee dhammaantood la xidhiidha adeegyada kala duwan ee shirkaddu ay bixiso. Caawa dhammaan adeegyada iyo abaalmarinaha la bixinaya waxay la xidhiidhaan adeegyada ay shirkaddu bixiso, sida internetka iyo hadalka. Abaalmarinta ugu qaalisan waa 4G-gan. Macmiilka ku guuleysta waxa uu heli doonaa abaalmarin qaaliya, waxa uu heli doonaa abaalmarin interneta xawaarihiisu sarreeyo, internet gacanta ku qaadan karo, meesha rabo uu la tegi karo. Guuleystaha sideedaad ee caawa nasiibka u yeeshay inuu, aan idhaahday sagaalaad ee caawa nasiibka u yeeshay inuu noqdo qofka sagaalaad ee barnaamijka Garo Guuleyso ku guuleysta abaalmarinna hela ayaynu soo qaban doonaa. Balse intaynaan gaadhin, si aad u noqotid adiguna guuleystaha 10aad ama aad abaalmarin kaleba u heshid, fadlan raac tallaabooyinkani. Waxaa ugu horeysa inaad like saarta pageka shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel, inaad share garayso barnaamijka Garo oo Guuleyso haatan daawanaysid. Macmiilka ugu shareta badanna waxa uu noqon doonaa qofka abaalmarinta ugu qaalisan ee ku guuleysan doona, qofkaasi oo ku guuleysan doona 4G-ga halkan yaalla uu heli doono internet uu xawaarihiisu sarreeyo. Waxaa kaloo xusid mudan in telefoon nambarkaaga Somtel ee shaqeynaya eed gacanta ku haysid ee dabka aanu ka dhicin aad noogu qortid qeybta commentiga halkaasi. Si lambarkaaga waxa sababta loogu qoraya waa in lambarkaaga serverka la geliyo, uu kala xulo. Haddii aad nasiib u yeelatid uu kusoo waco telefoon nambarka Somtel ee kuu sheegaya inaad caawa ka mid tahay guuleystayaasha, inaad caawa ku guuleysatay mid kamid ah abaalmarinaha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel ee ay macaamiisheeda ay ugu talagashay. Waxaa kaloo idin xusid mudan in hablaha si gaara ugu bushaareynaya in telefoon nambarkooda Somtel ee shaqeynaya gacanta ku hayana dabka aanu ka dhicin inay noogu qoraan qeybta Messengerka loo yaqaan. Halkaasi anaga keliya aan arki karno telefoonkaaga. Adiguna sidaasi aad kaga mid noqotid guuleystayaasha. Hablaha waxaan u sheegayaa inaanay shuruudaha kale aanay kala duwanayn inamada, balse ay kala mid yihiin, sida inay barnaamijka share gareeyaan, pagekana like saaraan oo ay ka mid noqdaan asxaabta iyo saaxiibada halkaasi ku taxan, si ay halkaasi abaalmarin ugu guuleystaan. Waxaan soo qabanayaa guuleystaha sagaalaad ee habeenkani caawa nasiib u yeeshay inuu ka qayb galo barnaamijka Garowa Guuleyso. Guuleystaha nambarkiisa waxaa weeye 065380439 0. Aad iyo aad buu mahadsan yahay guuleystahaasi. Haddii ay suuragal noqoto intaasi aynu hawada iska maqalno, khadkeenu soo gelin, waxaynu ugu bushaareen cadadka abaalmarinta uu ku guuleystay. Waxaanu sidoo kale u sheegi isagana aynu siini fursad uu kaga mahad celiyo abaalmarintaasi.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalo.
Soo dhawo walaal, kusoo dhawo barnaamijka Garowa Guuleyso shirkadda Somtel. Bal magacaaga noogu bilow.
Magacaygu waa Yaasmiin Axmed iyo walaalo.
Yaasmiinay, aad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka caawa. Guuleystayaashaad kamid tahay, waxaad ku guuleystay xidhmooyin internet iyo hadal isugu jira muddo 7 maalmood oo abaalmarintaasi ka waran?
Walaa aad aad bay u fiican tahay.
Adiguna aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Walaalahay.
Aad iyo aad beenantaasina umahadsan tahay. Waxay ahayd guuleystihii sagaalaad, hal guuleystoon baa inoo hadhay. Waana qofka abaalmarinta ugu qaalisan ku guuleysan doona. Si aad guuleystahaasi haddaba adigu u noqotid, fadlan raac tallaabooyinkani. Waxaa ugu horeysa inaad like saarta pageka shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel, inaad share garayso barnaamijka Garowa Guuleysada haata daawana sida macmiilka ugu sheerta badan uu noqon doono qofka abaalmarinta ugu qaalisan ee ku guuleysan doona. Waxaa kaloo xusid mudan in telefoon nambarkaaga Somtel ee shaqeynaya aad gacanta ku haysid, dabka aan ka dhicin, aad noogu qortid qeybta commentiga. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan hablaha telefoon nambarkiina idinku waxaad noogu soo qoraysaan qaybta fariimaha gaarka Messengerka. Shirkadduna waxay fursadaasi idiin siinaysaa in iyadan ka xishoon goobtaasi ay dadka badan joogaan inaad lambarkiina ku qortaan. Shirkadduna iyadoo arrintaasi ka duuleysa waxay idin siisay fursad si aad uga mid noqotaan guuleystayaasha. Waxaan kaloo idinku bashaareynayaa guud ahaan macaamiisha kala duwan ee barnaamijka Garowa Guuleysho shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel inaad ka faa'iidaysataan fursadda ay shirkaddu idiin diyaarisay ee inta ka badan 5000 ee abaalmarinood lagu guuleysanayo. Abaalmarinahaasi ay ku jiraan 10 baabuur oo Hyundai ah ee sanadka 2020-ka soo baxay, 0 kilomitr waxaa afka qalaad loogu yeedha ah. Ee abaalmarintaasi shanta baabuurtaasi shan ka mid a baxay, shan keliya haray. Ka faa'iidaysta. Waxaana idin haysa in telefoon nambarkaaga Somtel aad lacag ku hadalo ku shubatid, internetkaagana xidhmooyinka shirkadda iibsatid, e-dahabkaagana ka shaqaysiisid adoo cadadkaa doonto lacagta ku isticmaalay. Laguguma xidhayo inaad lacag badan ku iibsato. Waxaa laga yaabaa adoo lacag yar ku shubtay ku hadalkaaga, lacag yarna ku shubtay internetkaaga, inaad ku guuleysato abaalmarin qaaliya oo lacag fara badan ku baxaysa, aad heshid gaari aan hore wadanka u olin, dad yarun aad kamid noqonayso baabuurkaasi wata, isla markaasina lacag qaaliya ay kaaga bixin haddii aad istiraahda iibso oo dadka qaarkood aanay goyn kareen. Guuleystaha 10aad ee habeenkii caawa nasiib u yeeshay inuu kamid noqdo guuleystayaasha, isla markaasina uu noqdo qofka barnaamijka inoo soo gunaanada ayaa inoo soo qabanayaa. Guuleystahaasi lambarkiisu waxa weeye 0659156959. Aad iyo aad buu mahadsan yahay guuleystahaasi. Khadkeenu soo gelin, waxaynu u sheegay cadadka abaalmarinta uu ku guuleystay haddii ay suuragal noqoto, wayna nuu hambalyeyn doonaa. Guuleystahaasi khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Soo dhawo walaal, caweys wacan oo wanaagsan. Bal magacaaga igu bilow.
Najax Jaamac walaal.
Najaxay, caawa waxaad ku guuleysatay abaalmarintii ugu qaalisaneed barnaamijka Guriga Guuleyso oo ah 4G. Bal ka warran abaalmarintaasi, macno noociyay kula samaynaysaa?
Wallahi farxadda walaa dareemaya markaan soo geliyay barnaamijka ka qayb geliyay, waxbaa igu lahaa way ku guuleysanaysaa caawa.
Dabeedna uu shaqeeyso.
Waxaa noqdayba.
Nasiibkaad ku fiicneed berigaad yaray.
U malay walaal, walaa dad mahadsantiin idinkuna.
Aad baad mahadsantay Najaxay.
Ayo.
Aad bay mahadsantahay Najax. Waxay ahayd guuleystihii inoo soo gunaanaday barnaamijka Garo oo Guuleyso. Waxaan idin leeyahay inta jimcaha kale habeen keliya oo kale aynu halkani ku kulmi doono haddii Ilaahay idmo oo ogolaado xaggiisa ay ka timaado. Waxaan idinku dhaafayaa caweysin wacan wanaagsan.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111. Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah.